Taliyayaasha saldhigyada Boosaaso ayaa hortegay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso si wax looga weydiiyo amniga xaafadaha ay mas-uulka ka yihiin iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha amni ee mararka qaar dhaca. Kulanka isla xisaabtanka oo ahaa midkii ugu horreeyey golaha deegaanka iyo taliyayaasha saldhigyada Boosaaso ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha degmada Boosaaso Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Jinac iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa su'aale ka weydiiyey taliyayaasha saldhigyada xal u helista ciyaal weerada ka jira xaafadaha qaar iyo dilal ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoona ka jawaabay su'aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Waxaa Boosaaso ka dhacay afar dil oo laba ka mid aan u malaynayo oo kala ahaayeen Yuusuf Mawliid Bedel oo la dilay bishii sagaalaad oo aan ilaa hadda loo hayn cid dishay iyo waxa weeye loo soo qaqaban, kana dhacday eriyada xaafadda madaxtooyada. Waxaa kaloo jira 5-tii bishii Oktoobar isagana sidoo kaleeto in la dilay Ibraahim Axmed Qaxiye oo isagana sidoo ilaa hadda aan cid loo hayn oo loo aaneynayo cayaal weerada magaalada. Waxaa ugu dambeeyey oo kasii horeeyay 5-tii bishii May oo isagana lagu dilay aagga aan u malaynayo Biyo Kulule iyo Mijir eriyadeeda, isagana 5-tii bishii May dilkaas kolle qof baa loo qabtay baa la yidhi. Waxaa hadda ugu dambeeyey 4-tii bishii Julaay Maxamed Ciise oo isagana lagu dilay saas oo kaleeto cayaal weer, qofkii dilay waa la sheegay. Dhammaan kiisaska marka ay eegto dilalka dhaawacyadu ay ka tira badan yihiin, 99% falalka hadda amniga ka dhaca waa cayaal weerada magaalada oo laba qaybood u kala baxda: qaar dil u bareeray oo intay qaateen mindiyahooda qoryo sita dadkii hajuumaya, iyo dad hantidoodii ama ha dhaceen ama daaqadaha kala baxeen ama tuugaysi ha noqotee.
Haddii hadda emergency dhaco oo loo baahdo saldhigyada, ma laha number gaara oo emergency-a intaan ogahay oo markiiba la heli karo, dadkuna wada yaqaanaan. Marka numberkaas maxaa saldhigyada ka hortaagan oo ay u samayn waayeen? Haddii uu jirana, maxay shacabku u ogaan waayeen? Waa su-aashaan qabay.
Markii aan wacdo saldhigyaasha, isla markiiba ma yimaadaan. Waxay yimaadaaniin xilli 2 saac kadib. Markaas waxaa dhacda falkii halkaas in dadkii dhibta geysteen waxa weeye ay ka cararaan. Markastoo aan wacdo saldhigayaasha, si kastoo ula xidhiidho horta arrintaas si degdeg ugu imaada, ma yimaadaan. Taas saldhigayaasha waxaa rabaa inay naga jaahil bixiyaan.
Waxaa xaafadaha ku arkaysaa caruur yaryar, maaha ciyaal weero, weli ma gaarin, waa da'da 7 jir ilaa 14 oo xaafad xaafad aada isu dhagxinaya, weliba xilliyada fasaxyada khamiisaha iyo jimcayaasha aagag caan ah ku dagaalama oo dhagaxa si joogta ah u tuura. Weliba qolyaha iyaga kan annaga xaafadda baade waxyaalaha ugu waaweyn waa ku waaweyn dhibaatada nagu ciyaal weerada oo ugu waaweyn oo isdisha. Weli waxaa u malanaya xaafadaha ma gaarin, laakiin kuwaasaa faraba ay ku haya.
Horta waa la shaqeeyaa. Waxa aad arkaysa habeen iyo maalin waa la baacinayaa. 4 bilood ka hor anigoo baacinaya baa ciidanku rasaas ridi, waa ku dhinteen. Waa xaafadda Midsona Mijir, 4 bilood ka hor meelahaasay ahayd. Xaqiiqiyan waa ku dhaawacmeen, waa la qabanayaa. Haddana way jiraan oo meel bulsho ku nooshahay, weliba gobol ballaaran baynu joognaa, lagama waayi karo dee mid baxsaday iyo mid luuq gala iyo mid xaqiiqdii.
Dilkii u dambeeyey iyo dhaawacii u dambeeyey, eedaysay u dambeeyey, waxaan ka soo qaadnay Baargaal dhinaca dhaawaca. Dhinaca dilkana Boosaba kama uusan bixin ninkii dilka geystay, waana xiran yahay.
Markii naloo sheego ama bulshada waan isku xiranna naloo sheego inay ama meel isku abaabulayaan, inaanu tagno, waxa laga sheegayo isku kuurgallo, qabanno qaybtood mataqaan oo baajinno dembiyada dhacay. In badan bay dhacdaa, waana isku xidhannahay. 80% bulshada waa isku xidhannahay, waana ka hortagnaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Boosaaso Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jinac ayaa taliyayaasha saldhigyada waxa uu ku amray in la dardargeliyo shaqada amniga ee degmada, si wadajir ahna loola shaqeeyo bulshada.
Waxaan rabnaa saldhigga xaafadda, xarunta xaafadda Xildhibaanka ka soo baxay xaafadda, xalka xaafaddaas iyo dhibaatada jirtaa in ay iyagooda xalliyaan, wixii iyaga ka soo gudba ay usoo gudubto xarunta dhexe. Waxaan samayn doonaa xildhibaan kasta xaafadda uu ka soo baxay iyo saldhigga inaan isku xirno, liiska usoo gudbinno, idin yimaadaan, shi gaara ay yeelataan, baahiyihiina gaarka ana aa usoo gudbisaan. Baahiyihiina gaarka ah waxaan rabnaa in ay qaxaliso xaafadda, maaha duqa degmada, maaha cid kale. Xaafadda cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta guryeedka laga qaado ma aha mid kaafisa baahiyaha magaalada. Haddii aan la damco in lagu darana, bulshadii mid awoodda ma aha. Marka waxaan rabnaa inaan u wada dhisanno si iskaa wax u qabsaan. Waxaan rabnaa in la fiijignaado badqabka bulshadana. Mas-uuliyadda koowaad cidda u saaran yahay waa booliiska. Idinkaa laydinga rabaa haddii fal dembiyeed dhaco, golaha iyo guddoonkuba waxaan rabnaa inaan hadda kadib ku wada xisaabtano. Haddaan shalay waxba la isweydiin jirin, maanta waa laydin su-aalayaa, waa laydin yeerayaa, report baa laydinga gudbinaya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.